Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaynu ka bixin doonaa faalo kooban maalmihii u dambeysay shirkadda Facebook oo leh appkan aynu isticmaalno ee WhatsApp inay soo kordhisay shuruudo ama ay kusoo kordhisay xeerar ay kusoo kordhisay WhatsAppka, taas oo daaqad uu kuu soo saaraysay, taas oo ahayd shuruudahan aqbal. Haddii aanu qofku aanu shuruudahan inaanu aqbalinna, ay ka dhalanayso in bisha sideedaad, bisha labaad sideedeeda laga xayiri doono ama uu ka istaagi doono WhatsApp. Ay uga dan leedahay shuruudahan ay kusoo kordhisay ama qawaaniintan cusub ee siyaasadda ah waxa weeyaan in ay hesho dhammaan dadka isticmaala WhatsApp-ka ama shirkadda Facebook ay hesho macluumaadkooda, sida inay hesho profile-ka, sawirka u saaran profile-ka. Waxyaalaha la kaydinayo waxaa ka mid ah sawirka kuu saaran profile-ka iyo nambarka aad ku isticmaashid. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha la kaydinayo qoraalka aynu ku qorno meesha ka hooseysa WhatsApp-ka, oo ah meel aynu ku qorno description hoose. Waxyaalahaas oo dhan waxay u adeegsanaysaa markaa yacni inay faafiso kale ama ay kaydiso kale, xogtaada ay kaydsato. Sidoo kale waxyaalaha ay kaydinayso waxaa ka mid ah waxyaalaha aad u diraysid dadka, sida guruubada wada hadlaya oo kale iyo message-yada aad diraysid oo kale in la kaydinayo oo ay WhatsApp-ka, shirkadda WhatsApp ay gaar u kaydsanayso. Arrinka ay uga dan leedahay wuxuu muuqdaa oo keliya ta arrin ganacsi, sida in lagu hagayo oo kale oo lagugu hagayo hadba halkii ganacsigu galo. Asxaabta, hadduu ina qanciyey fideogan, subscribe-ta iyo like-ta waxaa noogu qabtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.